Was one hysterical person, another woman off to, in the kitchen told us that someone was dead upstairs.
They found the lifeless body of 41-year-old Susan Eigen, the mother
26-dii Febraayo sannadkii 1984-tii, waaxda booliiska ee gobolka Nassau waxay heleen wicitaan ugu yimid balooga 3412 ee xeebta Harbor Drive oo ku taala New York dhexdeeda, waxaana booliiska laga codsanayay in ay degdeg ku soo gaaraan goobtaas. Kadibna markii saraakiisha booliiska ay yimaadeen goobtii, waxay kala kulmeen halkaas arrin xanuun badan, waxayna arkeen haweenaydani 41 sano jirka ee Suusan loo yaqaan oo meyd ah, weliba iyada oo markaasi dhex jiifta mawjado dhiig ah. Waxayna meydkeeda ka arkeen inta u dhexaysa hoolka gurigeeda iyo musqusha. Kadibna booliiska markii gudaha guriga ay sii galeen, waxay ku sii arkeen meydka wiil da'yar, waana meydka wiilka Suusan ee 17 jirka ee loo yaqaan Richard. Haddaba muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa waa kuma dilaaga dilay labadani dhibane, sideese lagu ogaan doonaa muddo 18 sano kadib dilaaga dhabta ah ee dilay familkani ee u dilay qaabkani argagaxa badan. Maxaase dilaagu u dilay familkani? Su'aalahaas oo dhan insha Allah muuqaalka gudihiisa ayaan ugu jawaabi doonaa, balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, nagu dhiirigeli daawada in aad muuqaalka like saarto. Walaalka ayaa waqti badan ku bixiyey kanaalkani, subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Goobtan uu dilka ka dhacay ayaa ku taalla mid ka mid ah xeebaha ku yaalla New York, xeebtaas oo loo yaqaano Harbor Drive. Xeebtani inta badan waxaa agdega dadka hantiilayaasha ah, waxaana ku yaalla xeebtani goobo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba dhibanayaasha qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxay degganaayeen xeebtani agteeda. Susan Egan waxay dhalatay sannadkii 1942-dii, waxayna markii ay weynaatay ay isguursadeen nin loo yaqaano Egan Crumbley, waxayna u dhashay saddex canug oo lagu kala magacaabo Richard, Karen iyo Michael. Susan markii Egan ay u dhashay saddexdani canug kadib, iyada iyo ninkeeda khilaafkooda ayaa batay, sidaas ayayna ugu dambayntii ku kala tageen. Susan wiilkeeda weyn ee Richard ayaa aad u jeclaa, kaas ayayna soo wadatay, halka labada kalena uu aabbahooda uu reebtay. Suusan iyo inankeeda waxay soo degeen balooga 3142 oo ku yaala xeebta Harbor Drive ee magaalada New York dhexdeeda. Iyada iyo wiilkeeda halkaas ay muddo badan ku noolaayeen, waxayna noloshooda ahayd muddadaas mid aad u qurux badan. Waxayna Suusan halkaas iska barteen jaar ama diris aad u wanaagsan, iyada oo bulshada halkaas joogta aad u qadari jireen. Waxayna ahayd Suusan hooyo aad u shaqo badan, waxaana Suusan labadii canug ee aabbahooda ugu soo tagtay dib ula midoobay wiilkeeda Michael Egan. Waxaana Suusan labadeeda wiil ay aad ugu muujin jirtay naxariis hooyanimo, iyada oo weliba aad u kulkuulin jirtay. Iyaga oo xaaladooda nololeed sidaasay u qurux badan tahay, markani uu gaaray wiilkeeda Richard da'da 17 jirka ah, halka wiilkeeda Michaelna uu gaaray da'da 11 jirka ah. Mar un waxaa isbedelay nolosha Suusan iyo wiilkeeda Richard. Haddaba sidee wax u dhaceen? 26-dii Febraayo sannadkii 1984-tii, habeen Axad ah, Suusan inankeeda yar ee Michael markii uu ku soo laabtay gurigooda kana yimid PlayStationka hockey game, ugu horreynba markii uu gudaha guriga soo galay, wuxuu arkay hooyadiisa Suusan oo dhulka jiifta kuna dhex jirta mawjado dhiig ah. Isla markiiba Michael wuxuu u soo cararay dhanka jaarka, asaga oo ka codsaday in ay caawiyaan una wacaan nambarka gaaban ee booliiska 911. Nasiib wanaag, booliiskii ayay u tilmaameen adreeska, booliiskiina si deg deg ayay ku soo gaareen goobtii, waxaana goobtii yimid waaxda booliiska gobolka Nassau. Kadibna markii gudaha ay u galeen guriga, waxay arkeen booliiska meydka Suusan oo yaalla dabaqa labaad ee guriga, weliba yaalla inta u dhexaysa hoolka dabaqa labaad iyo musqusha inta u dhexaysa. Sarkaalkani.
Waa mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee Nassau County, wuxuuna noo faahfaahinayaa sarkaalkani markii gudaha guriga ay soo galeen wax ay la kulmeen.
It was Susan Eigen laying in the doorway between the bedroom and the hall. She was in a fetal position. She had a looked like a collar made out of a belt around her neck.
Markii dabaqa labaad ee gudaha guriga aan soo gaarnay, waxaan aragnay meydka Suusan Egan oo yaalla inta u dhexaysa hoolka iyo musqusha guriga, waxaana muuqaalka meydkeedu u ekaa qof iska caabiyey dilaaga. Intaa kadib booliska gurigii markii ay baaritaan ka sii sameeyeen, waxay arkeen dhibano kale oo asna la dilay, waana in ay arkeen meydka Rijaad oo ah inanka Suusan ee 17 jirka ah. Bal ila arag sarkaalkan oo ka sheekaynaya marka ay arkeen meydka Rijaad kadib wixii ay la kulmeen.
Tight entranceway up to the master bed, and he was bound by the wrists to the railing, and he was suffocated and strangled. He had wires around his neck, a plastic bag over his head, and the bag was covered by a gray coat.
Markii saddex tallaab aan ugu dhaqaaqnay meydka Suusan oo gudaha qolka guriga aan galnay, waxaan la kulannay meydka inanka weyn ee Suusan ee 17 jirka ah ee loo yaqaan Rijaad. Balse meydkiisa markaan aragnay, waxaan la kulannay asaga oo loo dilay qaab arxan daran, waxaana madaxa loo geliyey bac, halka qoortiisan lagu xidhxidhay fiilo. Intaa kadibna meydadka Suusan iyo wiilkeeda waxaa la wareegay dembi baarayaasha, waxaana sidoo kale dhammaan la aruuriyey xogaha dhibcihii dhiigga ee laga helay goobta uu dembiga ka dhacay. Waxaana ka mid ahayd waxyaabaha la aruuriyey ee laga qaaday halkaa warqad rasiid bangi ee meesha taallay, warqaddaas uu marka uu soo gaaray dhiig. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha halkaa yaalla ee la aruuriyey timo bini'aadam oo halkaasi yaallay. Intaasi kadib dembibaarayaasha waxay baareen guriga Suusan oo idil si ay u helaan xogo kale oo dheeraad ah, waxaana gudaha qolka markii la baaray la ogaaday in dilaaga dil keliya uusan samaynin ee uu qaatay hantidii taallay guriga Suusan, waayo waxaa furnaa qaanadda alaabta qaaliga la gashto, waxaana sidoo kale meesha daadsanaa alaabta waaweyn ee guriga taallay. Intaasi kadibna waxaa la bilaabay in laga baaro DNA-da dilaaga dhammaan waxyaabihii laga soo aruuriyey goobta uu dilka ka dhacay, waxayna shaaca ka qaadeen dembibaarayaasha laba faro oo qarsoonayd. Farta koowaad waxaa laga helay warqadda rasiidka bangiga oo ka mid ahayd waxyaabaha laga soo aruuriyey goobta dilka. Warqaddaas ayuuna dilaaga farihiisa ku taabtay, halka farta labaadna laga helay bacdii lagu daday wejiga Rijaad markii la dilaayay. Intaasi kadibna labadaasi farood ee qarsooneed waxaa loo diray laabka xogta DNA database si ay farahaasi si rasmi ah looga soo qabto DNA-da saxda ee dilaaga. Nasiib darro, baaritaankii la sameeyey sannadkii 1984-tii ma guulaysan, waayo qalabka teknolojiyadda ee DNA-da ee jira xilligaa ma horumarsanayn. Mar kastoo ay dadaal ku bixiyaan dembibaarayaashana, arrintani way awoodi waayaan. Sidaas ayaana ugu dambayn kiiska Suusan iyo inankeeda uu ku noqday kiis qaboobay. Markii la helay lab DNA oo horumarsan kana soo wareegatay dilkii Suusan iyo inankeeda 18 sano kadib, bishii January 22-deedii sannadkii 2002-dii, dembibaare Jerry Coastal oo qaabilsanaa kiiska Suusan iyo inankeeda wuxuu bilaabay in uu dib u baaro xogta data DNA base ee la keydiyey sannadkii 1984-tii, asaga oo weliba si gaara u sii baaray labadii far ee laga kala helay warqadda risiidka bangiga iyo fartii laga helay bacdii madaxa looga duubay Rijaad. Kadibna labadii far ee DNA-da ku qarsooneyd ayuu dembibaaraha search gareeyey. Nasiib wanaag, waxay soo qabatay DNA-dii labadii farood ee qarsoonayd DNA-da nin loo yaqaano Louis Tulisi, waxaana uu jiray ninkan xilliga uu dilka uu samaynayay da'da 42 jirka ah. Waxaana markii taariikhdiisu dib loo fiiriyey la ogaaday ninkan inuu ahaa nin balwad cunaa ah. Intaasi kadibna si loo sii xaqiijiyey in Louis Tulisi uu yahay dilaaga saxda ah, waxaa dib loo kala furfuray xogta DNA-da labadii farood, iyaga oona kala furfuran ayaa marka dib loo search gareeyey Kadibna markaan la kala furfuray, natiijada soo baxday 100% ma noqon, oo qaar ka mid ah hindisidayaasha labadii farood ayaa soo qaba waayey DNA-da Louis Tulisi. Sidaa darteeda dembibaarayaasha qaar ka mid ah waxay soo jeedeen in ninkaasi soo qabashadiisa aan lagu degdegin ee la sameeyo xaqiijin rasmi ah. Kadibna waxaa laga hadlay sidee ninkani loogu samayn karaa xaqiijin dhab ah. Talada ay soo jeediyeen qaar ka mid dembibaarayaasha waxay noqotay in ninkani la soo ogaado meesha uu ku nool yahay. Kadibna markii la ogaado meesha uu ku nool yahay, laba ka mid ah dembibaarayaasha oo kale ah rag iyo dumar ayaa saaxiib la noqonayo. Kadibna labadaasi qof ee saaxiibka la ah ayaa inagu keenaya xog fiican. Taladii ayaana dhammaan dembibaarayaashii ku qanceen, sidaas ayaynu isku raaceen. Waa kana mar ay markaasi ka hadlayeen dembibaarayaasha taladaasi qaabka iskugu raaceen.
We devised a plan where I would go to Louis Talise's home with Detective
Si uusan u ogaanin inuu howlgalku socdo, waxaan go'aansannay in dembibaare Sergeant Lesi Gayda oo ah dumar iyo dembibaare Graziano saaxiib la noqdaan Louis Tulisi. Xitaa waxaan isku raacnay in ay mararka qaar soo booqdaan gurigiisa. Markii la gaaray May 10-keedii 2022-dii, waxay bilaabeen in si rasmi ay ula falgalaan Louis Tulisi labadii dembi baare ee loo xil saaray. Markii isbuucyo ay si gaar ula socdeen Louis Tulisi, waxay ka fikireen sidee loo heli karaa sample ka mid ah DNA-diisa, balse waxay fursad ka dhex arkeen labadani dembi baare ee loo xilsaaray ninkani in ay ka warkeenaan sigaarka u cabo, iyada oo dembibaare Graziano maalin maalmaha ka mid uu soo qaatay sigaar uu iska tuuray Louis Tulisi. Weliba wuxuu soo qaatay asaga oo aan dareensiinin. Sigaarkii uu dembibaaraha soo qaatay ayaa lagu search gareeyay xogta DNA-da database ee kaysaneed, gaar ahaan xogta DNA-da labadii farood ee qarsooneyd. Nasiib wanaag, DNA-da sigaarkii iyo middii faraha way is aqbaleen, waxayna soo qabteen DNA-da Louis Tulisi. Haa, waxay soo qabatay DNA-da Louis Tulisi. Waxaa laga yaabaa, daawada, in aad isweydiinaysid sidee sigaarka uu soo qaaday dembibaaraha kuna dambeeyeen faraha DNA-da dembibaaraha ay u soo qaban karaan DNA-da Louis Tulisi. Taasi haddii aan kaaga jawaabo, waxaad ogaataa, daawade, dembibaarayaasha mar kasta oo shaqadooda ay wadaan ama baaritaanadoodaba ay samaynayaan, waxay wataan qalab DNA-da farahooda ka ilaalinaya shayga ay baaritaanka DNA-da qof kale ay ka baarayaan. Intaas haddii aan ugu baxno su-aashaasi jawaabteeda, markii si rasmi loo xaqiijiyo dilaaga in uu yahay Louis Tulisi, dembibaare Graziano mar laga wareysanayay qaabka uu sigaarka ugu soo qaaday wuxuu sheegay sidaan.
I knew I connected with him. We were talking like two city guys. We were fast.
Aniga iyo asiga si caadi ayaan u sheekaysanaynay. Wax yar kadibna wuu iga tagay si uu sigaarka ugu soo qiciyay meel xoogaa noo dhoweyd. Sigaarkii ayuu soo dhammaystay, wuxuuna ku tuuray sigaarkii weelka qashinka. Intaa kadibna wuu ii soo laabtay. Markii aniga iyo asiga aan kala tegaynay, waxaan iska dhigay qof wasaq ku ridaya weelka qashinka, aniga oo xilligaa kadibna si uusan dareemaynin u soo qaatay sigaarka. Dembibaare Sergeant Geydo oo haweeney ahna shaqada ay qaban jirtay waxay ahayd in ay timaado meel u dhow guriga Louis Tulisi, iyada oo weliba dabagal ku samayn jirta xilliyada uu guriga ka baxa iyo xilliyada uu gurigiisa imaanayo. Waatana iyada oo noga sheekaynaysa qaabka ay dabagalka ugu samayn jirtay Louis Tulisi.
On the street, and I was back on the driveway. And when I saw Talise walk back towards the lawn,
Markii aan ogaaday Louis Tulisi inuu gurigiisa uu ka soo baxa, waxaan wici jiray dembibaare Graziano. Kadibna dembibaare Graziano wuxuu si tartiib ugu imaan jiray Louis Tulisi goobaha uu inta badan ku sheekaysto. Intaas haddii aan ugu baxno arrintani dembibaarayaasha ay noga sheekaynayeen, markii la gaaray 3-dii Juulaay 2002-dii, dembibaare Terry Melton ayaa iyadana ku baartay DNA profile-ka ee kaydsan DNA database, gaar ahaan waxay baartay timihii laga soo qaaday goobta dilka uu ka dhacay, kadibna waatana natiijada u soo baxday.
Several known individuals, including Louis Talese, who was the suspect in the case. And what we found was that one of the hairs matched the type of Louis Talese.
Waxaan baaritaan ku sameeyey timihii laga soo qaaday goobta uu dilka ka dhacay iyo DNA-da laga hayay Louis Talese. Markii aan isku baarayna way is match gareeyeen, oo ay ula jeedo way isqaateen DNA-da laga hayay Louis Talese iyo DNA-da timaha laga helay. Intaa kadibna markii baaritaankii u soo dhammaaday si buuxda, waxaa booliiska Nassau County ay soo qabteen Louis Talese. Soo qabashada asaga la soo qabtay kadibna waxaa la horkeenay Louis Talese maxkamadda. Asaga markii maxkamadda la horkeenay wuxuu codsaday in dembiga lagu soo rogayo asaga oo wata qareen. Dabcan codsigiisii waa loo aqbalay, waxaana maxkamadda la horkeenay asaga oo wata qareenkiisa. Maxkamaddii ayaa ku eedeysay in uu ka dambeeyey dilka Suusan iyo wiilkeeda 17 jirka ee Richard, balse qareen Michael Washer oo difaacaya asaga ayaa wuxuu yidhi dilkani ma geysan Louis Talese, sababtoo ah maba garanayo asaga qoyskani. Marka waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad kale oo yaqaana familkani kana dambeeyeen dilkani. Intaa kadibna maxkamadda go'aan adag ayay ka soo saartay, waxaana maxkamadda ka hadlay dembi baare Robert Bainka oo aad ugu caraysanaa qaabka loo difaacaya Louis Talese, wuxuuna yidhi:
He thought nothing about the manner in which he strangled and killed Susan. He thought nothing about taking a plastic bag and tying it in a knot over the head of a 17-year-old boy and then strapping him to a banister and essentially watching him suffocate to death. All right, this is a person that is never going to accept responsibility for what he did and deserves, as far as I'm concerned, absolutely no mercy.
Waxba kama jiraan qiilka loo yeelayo ninkani. Waxaan ku haynaa caddaymo cad oo tilmaamaya Suusan iyo wiilkeeda 17 jirka ah in uu dilay una dilay qaab naxariis darro ah. Hadalka dembi baaraha kadib waxay maxkamadda laashay codsigii ka yimaaday qareen Louis Talese, waxaana maxkamadda ay soo bandhigtay caddaymihii baaritaanada DNA-diisa iyo sida ay u soo qabatay asaga. Intaa kadibna waxaa maxkamadda ka hadlay Michael Egan oo ahaa inankii yaraa ee Suusan, habeenkii hooyadiisa iyo walaalkiisa la dilayay dhacdada la kulmay, asaga oona sheegay in uu yaqaanay familkiisa Louis Talese. Weliba Michael wuxuu intaa ku daray in Louis Talese uu ka shaqayn jiray doon, doontaas uu keeni jiray xeebta jaarka la ahayd gurigooda. Dabcan taas waxay meesha ka saaraysaa difaaciddii uu ku difaacay qareenkiisa ay ahayd ma yaqaano Louis Talese familka Suusan. Louis Talese wixii uu sameeyey oo dembi ah oo dhan waxaa looga horcadday maxkamadda, kadibna wuu isdhiibay asaga oo qirtay wax walba uu sameeyey. Wuxuuna sheegay 26-dii Febraayo sannadkii 1984-tii uu soo galay guriga Suusan, ujeedku uu soo galayna in ay ahayd in uu ka xado wax kasta oo muhiim ah oo gurigooda yaalla. Waxaa la weydiiyey, waa maxay sababta kugu kaliftay in aad disho marka? Sababta aan u dilay waxaa weeye, ayuu leeyahay, si qofna uusan ii aqoonsan darteeda. Su'aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd, qaab noocee ayaad u dishay ayaa la weydiiyey, wuxuuna ugu jawaabay: Markii ugu horraysay aan soo galay guriga, guriga waxaa joogta un keliya Suusan. Kadibna markii guriga ay Suusan igu aragtay, isla markiiba waxay bilowday in ay qayliso. Anigana isla markiiba waan qabtay, afka ayaan dhab ka siiyey, kadibna waan ceejiyey, kadibna mindi aan watay ayaan la soo baxay oo kadibna aan gelgeliyey, sidaas ayaan u dilay, ayuu leeyahay. Waxaa la weydiiyey, goormaad Richard dishay? Wuxuu leeyahay, markii aan Suusan dilay, isla markiiba guriga waxaa soo galay Richard. Richard markii guriga uu soo galay, isla markii uu arko hooyadiis oo meyd ah, anigana isla markiiba waan ku soo booday oo waan la dagaalay, laakiin wuu iska xarbiyey. Asna markuu iska xarbiyey oo anigii asiga dagaal xooggan uuna dhex maray, sidaas ayaan ugu dambayn ku dilay. Waxaa la weydiiyey, maxaad Richard qaabkaas arxanka daran aad ugu dishay? Louis Talese ayaa ugu jawaabay, Waxaan sidaa ugu dilay, aad ayuu ila dagaaltamay, anigana aad ayaan ugu xanaaqay. Xanaaqaasi aan aad kugu xanaaqayn wuxuu sabab u noqday in aan go'aansado ninkan in aan u dilo si xun. Waa kuwaana, saaxiibayaal, ila arka dembibaarayaashii waraysiga ka qaaday Louis Tulisi. Waxyaabaha uu qirtay iyaga oo ka sheekaynayana waxay leeyihiin sidaan.
Theory is that he walked in while his mother was being beaten or raped or attacked or whatever.
And maybe he's screaming, maybe he's yelling. He put a bag over his head to
Sababtuu iskaga caabinayay Richard Louis Tulisi waxaa weeye hooyadiisa ayuu doonayay in uu u aaro, waayo wuxuu arkay hooyadiisa oo meyd oo dhulka jiifta. Intaa kadibna Juun 2deedii 2004-tii Louis Tulisi waxaa lagu xukumay darajada labaad ee dilka oo ah 25 sano oo xabsi ah, iyada oo dhammaan lagu eedeeyey dil iyo tuuganimo. Michael ayaa aad ugu xanaaqsan inta sano ee xabsiga lagu xukumay Louis Tulisi. Maxkamaddan wuxuu ka codsaday in xabsiga ugu yaraan looga dhigo 50 sano, balse maxkamaddii waxba go'aankiisii kama dhagaysanin ee 25-tii sano ayay ku adkaysatay maxkamadda. Halkaas ayaan ku soo koobaynaa, saaxiib yaal, qisadii la yaabka lahayd. Qisadani adiga maxaa kaaga baxay? Ninkani sidaasi u dilay labada qof ma mutaystaa in lagu xukumo 25 sano? Waxyaabaha aad ka faa'iiday comment hoos inooga soo qor qisadani. Hana iloobin, saaxiibayaal, muuqaalkanaad like noo saartaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkaan maaragtay su-aalo badan oo laisoo weydiiyey inaan ka jawaabo. Su-aalahaas oo ah: maxay qabataa Forever? Forever waa ganacsi oo international business ah, waxayna ka shaqaysaa 165 country ayay xarumo ku leedahay. Waxaana la aasaasay 1978-kii ayaa la aasaasay. Haddaba Forever haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqotid, ama aad jeceshahay inaad noloshaada wax ka bedeshid, ama aad ku riyoonaysay riyo ood weligaa jeclayd inay kuu rumowdo, waxaad ku rumey kartaa inaad Forever ka mid noqotid. Waxaan leeyahay dadka u baahan extra money-ga ama u baahan dhaqaalahooda inay kobciyaan, ama hooyo guri joogto hadday tahay, ubadkeedii waqti la qaado weysay ama saacado badan ka maqnaatay reerkeedii iyo gurigeeda aan war u haynin, aabbo u baahan inuu dhaqaalihii gurigiisa isku filnay mishaarka u qaato, Forever waxay kuu ballan qaadaysaa in aad intaasoo dhan ay kaa kaafi doonto, ayna kaaga faa'iideey karto meel walba adoo jooga aadna.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.